Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi, xaaska aan qabo iminka ee aan la noolahay ayaan aad iyo aad arrin mar kasta aan ka seexan waayey ayaa jirta buu yidhi. Xaaskan aan la noolahay oo iminka saddex carruura ii haysa ayaa wuxuu yidhi, markaanu wada sheekaysanaynay ee shukaansigeeguu socday oo aanu isfahansannahay oo aanu isku soo baxbaxno oo habeenkii xilliyada qaar aanu isku nimaadno, ayaa aabbaheed baanu meel ka wada shaqaynaynay buu yidhi gabadha. Kadib maalin baan si kaftana ugu idhi, waxaan doonayaa inaad gabadhaada i siiso. Markaasuu igu yidhi, maxaan kuu diidayaa, nin shaqaysta baa tay, meel baynu ka wada shaqaynaa, gabadha waa ku siiyey, waanad wayga kaa siisan tahay oo waan bixiyey, laakiin waddadii loo soo mari jiray u soo mar oo odayaashaaga ii soo dir oo gabadha sidaa igaga wareeg oo markaas gabaadigii iyo meherkii iyo hawsha saa u dhammaystir. Waayahay baan ku idhi. Intii aan odayaasha ku maqnaa ee markaa aan doonaya in odayaashayda aan tirto oo gabadha lay meheriyo, ayaanu habeen habeenada ka mida qaladna dhex maray buu yidhi. Waxaan markaa anigu iska dhaadhiciyey gabadha oo reeri waa lagu siiyey, aabbaheed wuu ku siiyey, markaa waa iska xaaskaagii, meherka iyo odayaasha is arkayaana marka loo baahda ayuunba is arki doonaan. Marka arrintaasan anigu isku qanciyey buu yidhi. Odayaashii baa is arkay, gabadhii waa lay siiyey, waan guursaday, meherkii caadiga ahaa iyo sidii gabadh loo dooni jiray ee hiddaha iyo dhaqankeenu ahaa baan u doontay. Laakiin qaladkaa u dhaxeeyey intii aan sugaayey in odayaashu ay isku imanayaan, isagu laakiin uu siiyey, ayaan is idhaahdaa buu yidhi, ilmaha koowaad waa ilmo meherka ka weyn oo mararka qaar waxaan isdhahaa ilmahaagaasu xalaal maaha. Marka arrintaasaan jeclaystay buu yidhi inaad talo aada iga soo siisaan. Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad walaalka waxaynu u sheegaynaa, horta masaladani waxay aada ugu habboonayd, insha Allah dibna aada ugu celin doontaan culimadeena sharafta leh ayaa arrintaa si waadax ah oo ballaadhan kugu qaadaa dhigi doona. Se laakiin wilaayada gabadha aabbaha ayaa xaq u leh, isaga ayaa bixin kara inta uu aabahe hadduu aabaheed joogo. Inta badanna kaftan ma gasho, gabadhayda waan ku siiyey kaftan ma gasho. Haddaba xalaalaynta ilmahaas iyo si xog buuxda aada uga hesho arrintaas, waxaan kugula talin lahaa inaad culimada aad kula laabato si aad uga dheragto, maadaama oo maadadu aanay ahayn masaladu masalo si toosa inoo qusaysa ama caafimaada, waana masalo u baahan in si diiniya oo dhiibliya oo fiqiyeysan oo markaa axkaamtii diiniga ahaa in la dhex galo oo si wanaagsan arrintaa loo soo bandhigo. Markaa fadlan culimadeena sharafta leh ayaad weydiin doontaa. Intaasaan kugu soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.